Casharkii asti insha Allah noo socdo, walaalayaal. Waxaan ka bilaabeynaa sidaan hore aan idinku ballan qaaday, waxaan ka bilaabaya basic. So dadka walaalaheeya oo basicka ah in ay si ay tartiib ula qabsadaan ilaa aan korka gaarno insha Allah. Dadkiina advance iska raali aan qaybihiina waan kusoo soconaa insha Allah haddii la yirahdo. Marka let's get started insha Allah. What is a sentence? Sentence muxuu yahay? Sentence is a group of words that is complete in itself, group of words that make sense. Waa erayo buuxo oo macno leh. So macnaha sentenceku waa erayo buuxo oo macno leh, marka lagu sheego aad fahmi karto. That's what it means, sentences. Okay, let's continue. Example qaar ka mid ah. This is a book. Kani waa book. This means kani. This is a book. Kani waa book. This is a book. Kani waa book. My car is blue. Gaarigaygu waa blue. My car, that means belongs to me. My car is blue. Gaarigaygu waa blue. Waxaad dhihi kartaa baabuurkaygu waa blue. Baabuurkayga waa blue. Soomaali blue waan dhahaa. That cat is fat. Bisadaas way cayilan tahay. That, see, haddaan waxaan leenahay this, now that. That means waa wax kaa fog weeyaan insha Allah, laakiin waa waxaad arki karto insha Allah. Oo bisadaas sidaa u aragtaan, bisadaas way cayilan tahay weeyaan insha Allah. Let's continue. Let's continue. I hope I can see better insha Allah. Yeah, here. Mukulaashaasu way cayilan tahay. Ma dhihin mukulaashan. Mukulaashan haddaad dhahdid oo ku dhow, this waa inaad dhahdaa. Marka that dhahaysa waxa mukulaashaasi, bisadaasi waa inaad wax tilmaan u yeeshaa, far uu kaa fog weeyaan insha Allah. My name is John. Magacaygu waa John. John ayaa la yiraahdaa waad dhihi kartaa. Waxaad dhihi kartaa waxaa laygu wacaa John. Waxaa laygu wacaa John also waad dhihi kartaa. I have two cats. Waxaan haystaa laba bisadood. Laba bisadood an ayaan haystaa ama leeyahay weeyaan. Let's continue insha Allah. Halkan ayaan maraynay. Waxaan haystaa laba bisadood. I like to read. Waxaan jeclahay in aan wax aqriyo. Is that a car? Kaasi gaari miya? Kaasi baabuur miya? Inta waa la dhihi karaa insha Allah. Aan kasii gudubno. This I made so easy qofku insha Allah uu ku fahmo, walaalayaal. Let's come back. Waxaan marayna here. Waxaan marayna here. What are these? Kuwani waa maxay? What are these? Kuwani waa maxay? These markii la waa plural. It's not these, these waa plural, guys. Waad kuwani, these wuxuu noqonayaa kuwani. Kuwani waa maxay? What is that? Kaasi waa maxay? What is that? Kaasi waa maxay? Waa singular. Okay, kaasi waa maxay? Are these pencils? Are these pencils? This is a question. This is all questions, guys, as you can see. See? Is that a car? What question. What are these? What question. What is this? What question. Kaasi waa maxay? Waa question. Are these pencils? All questions. Okay, let's continue inshallah. Are these pencils? Kuwani qalin qori miya? Pencils waxaan dhahnaa qalin qoriga insha Allah. Ilaahay kuma daraado walaal. Marka casharkeena maanta intaasaan ku ekeynaa haddii la yiraahdo. Marka la socda more cashar to come insha Allah. Walaalayaal, khayr baa idinku oga. Waad mahadsantihiin dhammaan. Subscribe gareeya, i like gareeya, gaarsiiyana dadka u baahan walaalayaal oo ka faa'iidaysa. Waa basic insha Allah. Basica la qabsada si aad casharka markuu meel dheer gaaro ay kugu fududaato insha Allah. Khayr baa idinku. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Please continue to the next video. Don't forget to subscribe and thank you.